Madasha isu-tashiga iyo horumarinta degmada Rako oo ku mideysan yihiin qurbo-joogta iyo daljoogta degmada Rako ayaa ka wada deegaanada hoostaga degmada Rako ballaarin iyo dhisidda goobaha waxbarashada si guul looga gaaro jahliga. Halkani waa iskoolka deegaanka Uurjire, waxayna madashu ballaarin iyo wareejin ku sameysay iskoolka. Dhismaha furitaanka iskoolkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada degmada iyo kan gobolka, aqoon-yahan, arday, waalidiin, culimo, waxgarad, ganacsato iyo qurbo-joogta. Munaasabadda furitaanka iskoolka ayaa waxaa ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxayna u mahad celiyeen madasha isu-tashiga iyo horumarinta degmada Rako, waxaana looga hadlay fadliga uu cilmigu leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxau inoo ku sheegay fadliga cilmigu uu leeyahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Qofka cilmiga leh, micnaha qofka aan cilmi lahayn wuxuu ka sarreeyaa darajaad, oo darajo ayuu dheer yahay qofka cilmiga leh.
Waa inii mahad celinaynaa, Ilaahna waxaanu ka baryeennaa hantida aad noo keenteen oo jaahilka nagala diriraysaaniin, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ajri hayna ka siiyo.
Horeysa waxaan leeyahay, ama Rako community ha ahaato ama cid kaleeto oo bulshada ka midaba ha ahaatee, ciddii kasta oo wax la baxday oo wax ku bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barako u geliyo waxay anfaqsadeen oo la baxeen baan Ilaahay uga baryayaa. Marka xigtana waxaan ku boorinayaa cid kasta oo wax ku bixisay inayan ka daalin siday horeba wax ugu bixiyeen, inay wax dambe la baxaan, hadday waxbarashada fiigeeda noqoto iyo hadday agabkeeda noqoto iyo hadday dhismayaasha deegaanku u baahan yihiin noqoto.
Kaalinta ay ku leeyihiin waalidiintu ama dadka deegaanka Uurjire, arrintaa waxaan rabaa marka haddii halkaa la soo gaarsiiyey wixii ilmahaasu inay najaxaan ahayd, idinka ayaa qaybtiinna leh inaad galabta qaadataan oo la wareegtaan oo guddiyo u samaysataan oo sida ilmahaasi wax ku noqon lahaa inaad ka shaqaysaan baan idinku borinaya.
Wax qabsanno, aan hagaagno, aan isku tashanno oo Rako community, maasha Allah, intii asaastay, intii ka shaqaysay, intii wax ku noqotay, Allaha barakeeyo.
Iskoolka la asaasayow, kii adkaaday noqo, midkaan hallaynayno weligii iftiimay noqo, ardadu ku cawaysay aamiinka yeedhayow.
Maca alkiraami albararah baa lagu sheegay inuu yahay malaa'igta booskeeda inuu ku jiro. Qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu Ilaah wuxuu inoo sheegay inuu markhaanti gashaday malaa'igta iyo dadka aqoonta leh. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm qaa'iman bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim.
Marka Ilaahay baa mahadle. Reer Uurjirow, waxaa la idinka baahan yahay, guriga looma dhisin in la daawado, waxaa loo dhisay in wax la barto. Habarta iyo gabadha iyo wiilka iyo odagu inay wax bartaan. Jahligu waa mugdi, cilmiguna waa nuur. Waxaa la rabaa inaad wax barataan oo ka soo baxdaan nin inta idin dhimana inaad dhammaystirataan. Guddoomiyahan mar labaad ku celinaya, Bashiir, aad baa u mahadsan tahay. Xoogga Allah kuu dhowr, khayr Allah ku siiyo. Sidaad nooga ballanqaadayna waa inaad noogu fuliso, Bashiirow.
Ardayayaan guntiga dhiisha isaga dhigno. Waa aragtaan oo waxa weeye iskuul qurux badan baa laydin dhisay oo weyn, masaaxadiisu intaa leeg tahay. Waxaa la rabaa in maaragtay aa ka faa'iidaysataan.
Reer Uurjire iyo walaalahoodii dibadda qurbajoogta ahaa iyo wixii kaloo dalka gudihiisa joogay, iyagii isku tashadeen inay dhisaan saddex qol iyo dayrkiisoo dhinacna 100 ah, dhinacna 40, dayrkiina maanta wareegsan yahay, wixii agabka ahaa ee looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada.
Runtii reer Rako, degmada Rako oo dhan waa u bogaadinayaa. Waxaan ugu bogaadinayaa degmada Rako, guddoomiyaha waxbarashada gobolka waxaa lay magacraabay 8 sano ka hor. Waxbarashadu aad bay u hoosaysay. Reer Rako runtii si xawli ah bay kor ugu soo kaceen. Cidda kor u qaadda waxa weeye runtii iyaga weeye. Isku tashigu horumar buu keenay. Waxyaalaha aadka u quruxda badan, 2 sano gudahood baa waxaan ogahay in la dhisay secondary schoolkii ee degmada Rako oo magaalada weyne. Waxaa la dhisay iskuulka la yidhaahdo Uurjiro oo in maanta joogno, Duud Hooyo, Qalwo, Qaararsoor, Aadingari, dhammaan tuulooyinkii degmada Rako o dhan waxaa lagu tiriyey in iskuulladii la ballaariyo. Iskuullaha ka jiray, laakiin dhammaantood kalaasyo cusub baa lagu daray. Secondary-ga cusubna waa la siyaadiyey. Waxbarashada haddaanu nahay runtii, insha Allah bidmillaahi kariim, anigu beersonaali hadda waxaan ballan qaadayaa laba kalaas oo aan iyo xafiis.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, deegaanka Uurjire.